Inan yaroo calan buluuga ka taago social media buunbuuniyey u qaadan mayna inay dee calamo waddanka ka taagan yihiin. Marka horta soo qaadkaaba.
Calanka Soomaaliya qaadashadiisu meel adag bay shacabka Somaliland ka taagnaayeen. Muddadii uu sanadkan bilowday, saddex magaalo ayaa calanka Soomaaliya laga taagayey: Awdal, Ceerigaabo oo xalito iyaguna dhalinyaro sitay ay ka soo baxeen, iyo magaalada Laascaanood isagoo kuba babanayaba. Ka xildhibaan ahaan, maxaa arrintaa idinka meel?
Adiga dee calaamadaadaba buluuggii baa ku yaalla.
Miyaan la is odhan karin ka golaguurtahaan wafdigaas wuxuu qabanayaa shaqadiina laydin igmaday oo idinku aa gabteen?
Marka ninka Somaliland diidani guurtideeda ma aaminsan yahay? Ma ku kalsoonaanaya? Kuma kalsoonaa. Aan dee horta aan isdhegaysanay ile halkaasi waaba imika dagaal baaba socdo, dagaal baabaynu ka hadlayna.
Waa tahay daawadayaal, xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda garabkayga taagan. Xildhibaan, soo dhowow, Saab TV ku soo dhowow. Dalku xaalado kala duwan buu ku jiraa. Habeennimadii xalay tole shaqaaqeyr baa ka dhacday gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Balse xildhibaan ahaan, xaaladahaasi maxaa kala socotaan kala duwan ee dalka ka jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Dee mandaqadda waynu ognahay oo carab iyo labadiisa daan baa isdiida, siduu doonaan baa isu diidaan. Marka noloshu dee isku dhacu noloshaa leh oo bini aadamku inuu wax tawdo oo uu dee cabiro dareenkiisa iyo wixiisoo dhan wax iska jira. Dee arrimo badan baa jira. Marka horta waxaan ugu horeynayaa saaka, waxaan u baaq ugu diraynaa uun arrimaha dhallinyarta maanta loo baahan yahay inay mustaqbalka noqdaan dadkii dalkan iyo ummaddan u talin lahaa, inay wax bartaan ay ahayd. Ayuun baynu dee tala siinaynaa. Waxaanu leenahay meel kasta dhibaatadu had iyo jeer wax kastoo la sameeyo iyo rabshad kastoo dhacdaa waxay waxyeelaysaa un ninku gurigiisa un inuu ka bilaabo oo uu gubaa. Wax alla wax sharaf iyo karaama u leedahay ma jirto. Maanta inamada gobollada ka samaynaya anuu barta Boorame aad iyo aad baan dee waxgaradkii iyo culimadii iyo akhyaartii ka hadashay bay ku dhan tahay. Waxba kama wax kale oo lagaga daraa halkaa ma jirto, oo dadkii dee degaanka iyo waxgaradkiiba way ka hadleen. Waan ku hambalyaynaynaa, waan ku bogaadinaynaa. Dhallinyartana waxaan leenahay had iyo jeer waxyaabaha wacdiga ahee la soo marayna taariikhdana dib u raaca. Wanaaggiyo nabadgelyaduna waa waxaynu ku horumarnayn, ku tisqaadnay ee dadka aynu ku dheernahay weeyaan. Arrinta Ceerigaabo arrin culus maaha, wax dhibaatahi ma jiro. Dhallinyar meel isugu timi oo isku dhacday oo rabshada abuurtay oo dabeetana iyagii ciidanku una kulmeen bay ahayd. Marka wax alla waxaynu maanta shaqaaqo weyn oo dee ka jirtaa ama isku dhacyo dee beela isku dhaceen oo isdilayaan ma jiro. Marka qolada social mediaha iyo warbaahintana waxaanu leenahay waxba waxyaabaha qaar dee dhacdooyinka caadiga ah ee maalinlaha ee routiinka ah ee bilaysku la kulmuun bay ka mid tahay. Dad is dhalinyaro isiriyatay oo ama isshiiday ama iswaxyeelaysay wax weyn maahay, noloshay ka mid tahay. Marka waxba yaynaan buunbuunin. Dadka waxaynu leenahay iyo waxgaradkaba inaynu amniga gacanta ku hayno, carruurteena aynu la soconnaa waa muhiim. Marka intaasaa ka odhanaya. Arrinta Laascaanood waa issue taagan. Issuega taaganna runtii wuxuu u baahan yahay, waxaan ugu baaqaynaa nabad, nabad, nabad. Hadday xukuumadda tahay iyo hadday degaanka waxa cidda ka soo jeeda tahayba, waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda la qaato. Nabad baa naas la nuuga leh. Marka ugu horreysa in xabad joojinta la isla qaato oo horta xabadda la joojiyaa waa furaha tallaabo kastoo loo gudbi karo. Marka stageka koowaad waxaan ugu baaqaynaa in xabad joojinta xaggan xukuumadduna way ku baaqday, xagga kale soo jeedka garaadada iyo inta ka tala qaadataba waxaan ugu baaqaynaa horta marka ugu horreysa inaynu qaadanno xabad joojinta oo labada dhinacba ku dhawaaqaan inay xabad joojinta aqbaleen, dabeetana loo gudbo stageka kale. Stageka kale wuxuu noqon karaa oo rasmi ah marka xabaddu joogsato in fursad loo helo in dadku yimaado oo lala hadlo labada dhinacba, oy suuro geli karto in ciidamada ishor fadhiya la kala qaadi karo. Taasi waxay ku imanaysaa haddii qolo waliba meel ku dhegsanaato, macna samayn mayso. Laakiin waxaan soo jeedinaynaa in marka ugu horreysa xabad joojinta la qaato, labada dhinacba yidhaahdaan aqbalaan baaqaa caalamigaa iyo kaa dee cid waliba ay ku baaqaysa la leeyahay xabadda ha la joojiyo. Intaasaan ugu baaqaynaa. Markaynu joojinno xabadda ayaynu u gudbi karaynaa inaynu nidhaahno ciidamada ha la kala qaado, oo ciidamadii xaggee la kala geynaya waa optionno dee la geli karo. Laakiin marka hore albaabka hore waa aynu furno.
Waayahay xildhibaane, calanka Soomaaliya qaadashadiisu meel adag bay shacabka Somaliland ka taagnaayeen. Muddadii uu sanadkan bilowday, saddex magaalo ayaa calanka Soomaaliya laga taagayey: Awdal, Ceerigaabo oo xalito iyaguna dhalinyaro sitay ay ka soo baxeen, iyo magaalada Laascaanood isagoo kuba babanayaba. Ka xildhibaan ahaan, maxaa arrintaa idinka meel?
Adiga dee calaamadaadaba buluuggii baa ku yaalla, dembi maaha dee mara yaroo buluugahoo meel la xidhaa. Qof dee wax cabiraya oo dareenkiisa cabiraya oo cid isle ka cadhaysiina mara yar intuu la soo baxo. Maantana dee social media halkaynu maraynaa waaba casri oo anigu ma garanayo meeshaad aduu ku soo aragtay calaamo meel ka babanayo oo dee taagan oo sida calankaa Somaliland meel uu taagan taaganay.
SSC meel
Aan dee horta aan isdhegaysanay ile halkaasi waaba imika dagaal baaba socdo, dagaal baabaynu ka hadlaynaa. Markaa ninku wuxuu doonaba ha qaatee, kaasi dee waa nin dagaal ku jira. Laakiin waxaan ka hadlayaa magaalooyinka aad ka sheekaynaysaan, ama Ceerigaaba ha noqoto ama Boorama ha noqotee, ma sheegi karaysid saaka meeluu calan buluugi ka taagan yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa social media waxyaabuhu dee buunbuuniye ka mid tahayoo halkan guriga hoostiisaad wax igaga duubto, haddaan laba calan oo buluuga soo qaatood igaga duubto ood social mediaha geliso, macnaheedu noqon mayso Hargeysa haddii calan buluuga laga taagay. Markaa taasi macna samayn mayso. Guri hoostii inaan yaroo calan buluuga ka taago social media buunbuuniyey u qaadan mayna inay dee calamo waddanka ka taagan yihiin. Marka horta soo qaadkaaba xun. Ceerigaabana ma jirto calan buluugoo laga taago, Somaliland baa ka talisa. Booramana waa Somaliland oo ma jiro calan buluugi. Laakiin nama yararoo dee inta gidaar isku sawiraan social mediaha dhigaa waa macno kale. Taa intaasaan ka odhanayaa. Qodobka kalen doonaya inaan ka hadla, dee dad islaamo baynu nahay. Marka ugu muhiimsan inaan doonaya inaan gudbinaynu ummadda u gudbinaana waa sidaa, ama xukuumad ha noqoto ama cid kastaba ha noqotee. Maanta waxaynu wadnaa xaflad sanad guuro 18-kii Mey baa qabanqaabadeedii lagu jiraa. Arrintaasi adiga oo dee farxad iyo reynreyn iyo wanaag iyo adigu qadiyadaada inaad muujiso doonaya, inaad Ilaahay ka cadhaysiisaa waa wax aad iyo aad cuqubooyin badan baa inagaga dhacaya. Marka waxaan u soo jeedinaynaa, dee culimmaduna runtii way ka hadashay calaamadan laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulullah ku qoran tahay ee baabuurtii inta lagu xidhay kudaafad meel xun iyo meel wanaagsanba lala marayo, iyo hablaheenna la soo saaray habeen oo dhan khayriyooyinka dee jooga. Dee waxaan filayaa inay cuqubo ka weyn oo inagu soo socotaba garan maayo. Marka adigoo inaad wax tanasato doonayo, haddaad dee wax beel dhasho waa mid subxaanallah. Marka waxaan ugu baaqaynaa ina culimmaduna dee kolley masaajidadana waa laga hadlay. Waxaan se ugu baaqaynaa culimmada lafteeda inay iyada lafteedu dadkeeda hadday soo baxeen oo ay yimaadeen khayriyooyinka, inaynu habeenkii inana la baxno, culimmaduna la soo baxdo, halka muusiga iyo heesaha iyo laga jaasayo in wacdi diiniya loogu qabto khayriyooyinkaasoo dabeetana dee dadkuna dhegaystaan oo dadka laga waciyo waxyaabaha munkaraadka keenaya. Oo haddii rag inamadii iyo hablihii yaraa habeenkii dee soo baxaan oo guryahoodiina ay ka soo baxaan, mas-uuliyad darro badan baa jirta. Marka taana aad iyo aad waa waxyaabaha cuqubooyinka keena. Cuqubadaasi ama mid imika inagu dhacdo may noqonaysa ama mid inaga daba imanaysa. Marka inaynu Ilaahay nimcooyinkiisana ku shukrino, wixii Ilaahay dee ka cadhaysiinayay aynu cuqubaad iyo dunuub ku kasbanayna inaynu ka waantoonaa ayaa muhiima. Marka aad iyo aad qodobkan doonaya inaan isdul taago hoostana ka calaamadiya waxa weeyaan waalidiinta mas-uuliyaddu waxay ka bilaabataa qoyska, guriga. Marka dee qofka guriga le ee ilmihiisii uu ka baxayo guriga ee uu habeenkii maqan yahay, weliba hablihii maqan yihiin, ayaan darre ka weyni ma jirtaan leenahay. Marka waalidiintuna ha u dhug yeelato, qolada culimmaduna roolkeeda ha qaadato. War bal goobahan loo calaamadiyey aynu culimmadii halka miisiga laga geynayo aynu geyno, wacdiga diiniga ha la geeyo.
Waa mahadsantahay xildhibaane. Ka golguurti ahaan waxaa kulan la yeelateen wafdi ka socda magaalada Muqdisho, oo wafdigaas wuxuu socday dhexdhexaadin xukuumadda Somaliland amba Somaliland iyo garaadada gobolka ku sugan magaalada Laascaanood. Wafdigii aad la kulanteen ee ka yimi magaalada Muqdisho, xaguu maraya wadahadalkiinii iyo nabadeyntii magaalada Laascaanood?
Wallaahi dee iyagana waan u mahadnaqaynaa cid kasta oo istidhaahda inay wax ka tarto nabadda Laascaanood ka socoto, colaaddaa ka socota inay wax ka taraysana waa la soo dhawaynaynaa. Ka guurti ahaan dee annaga rool kale kuma lihin, laakiin hal rool baanu ku lahayn oo dee roolkaanu ku lahayn waxay ahayd inay golahana soo booqdeen oo dee guddoomiyahaygay arkeen. Arrinta keliya dee la isla qaatayna waxay ahayd un inay golo ahaan iyo qaran ahaanba aanu diyaar u nahay si kasta oo xabadda Laascaanood u socota ay ku joogsanayso inaynu gacan ku siino cid walba. Marka qodobka inoogu muhiimsani waxa weeyaan, ama kuwa salaadiinta ha noqoto ama cid kaleba ha noqotee, baaqa ay soo saareen ee la soo saaray waa in xabad joojin la sameeyo. Marka waxaan leenahay ha loo dhegalugnaado.
Waayahay xildhibaane, wafdigaasi wuxuu u yimi sidii uu u nabadayn lahaa xaaladda ka tahay magaalada Laascaanood. Miyaan la is odhan karin ka goliguurti ahaan wafdigaas wuxuu qabanayaa shaqadiini laydin igmaday oo idinku aa gabteen?
May, dee malaa waana taariikhdaana dubahayne. Golaha guurtidu hay-adaha institutionka qarankuu ka mid yahay. Waxna waa wax marka dadku Somaliland bandhigku markuu hadduu Somaliland ka soo horjeedo Guurtida Somaliland bay ka mid tahay. Marka ninka Somaliland diidani guurtideeda ma aaminsan yahay? Ma ku kalsoonaanaya? Kuma kalsoonaa. Marka roolkaasi wuxuu u baahan yahay had iyo jeer cid dhexdhexaadahee aan ahayn cidduu ka cabanayo. Guurtida Somaliland bay ka mid tahay, xukuumadda Somaliland iyo dowladda Somaliland baana reer Laascaanood ka cabanayaan, guurtiduna dowladda ay ka cabanayaan bay ka mid tahay. Marka kalsoonidu waxay u baahan tahay cid dhexdhexaada inay timaado. Marka cid kasta oo ka qayb qaadanaysa roolkaa yeelanaysana waan soo dhowaynaynaa, waxaanan ugu baaqaynaa tallaabo kastoo guddi dhexdhexaad ay ku gasho arrin in loo hoggaansamo oo la aqbalo. Intaasuu malulen.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.